Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu waana allaha ra'uufu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, waman yatabic khutuwaati ashaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada, walaakina allaha yuzakii man yashaau, wallahu samiicun caliim. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiin an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, wallahu gafuuru raxiim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ee ka mida Suuratu Nuur. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii qisatul ifki loo yaqaanay, been abuuradkii munaafiqiintu ay ku sameeyeen Caaisha iyo Safwaan ibnu Mucadal, asxaabigii la odhanayay, ee hormuudkana uu ka ahaa dicaayadda iyadaa ra'iisulmunaafiqiin Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Canaan baa halkaa ka soo dhacday. Canaantii baa Ilaahay aayaddan uu kusoo gebagabeeyo. Rabbi waxau ihi: walowlaa fadlullaahi, dheeraadkiisu Ilaahay haddii aanu jirin, calaykum dushiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, wa anna allaha Ilaahay ra'uufu raxiim, mid naxariis badan haddii aanu Ilaahay ahayn, waxaa dhici lahaa lowlaa kaana haada, lowlaa haada lakaana amrun aakhar, arrin kalaa dhici lahaa. Laakiin waxaa ku nabad gasheen Ilaahay oo fadligiisu uu badan yahay oo mar walba dheeraad addoommaha u leh iyo cafis, naxariistiisuna ay badantay. Marka wuxuu idiin sahlay towbaddii, waxa uu caddeeyey wixii yeelay ceeb ahaa ee la sheegay, wuxuu beri yeelay qofkii lagu been abuuray. Wa anna allaha ra'uufu raxiim, Ilaahay baa ra'uuf shadiidu raxma, waa mid kathiiru raxma, naxariistiisu aad bay u badantay. Waa calaa dariiqati tadalli, xagga labada wasfi ka hore ayaa macno badan, kan dambena waa isaguna sii raacsan yahay. Waa raxiim, waa ra'uuf. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa mooyaane, hadduu Ilaahay nagula dhaqmayo camal wixii aynu samaynay inuu inaga abaalmariyo, cidiba ma dhaqdhaqaaqdeen. Ummadda haddaba maxaa sidan u galay, iyaga oo jooga goobtii qaaliga ahayd ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadradiisii ka agdhowaa xaruntiisii oo Madiinaha joogay, dadku uu ahaa dadkii muslimiinta ahaa qarnigii ugu fadli badnaa? Maxaa hadalladani u soo noqnoqdeen? Maxaa dadka u baxay? Waxa u baxay oo ummadda ku dhex jira cadowgii abtirsaday xagga cadaawadda. Asalkii insaanka markii la abuuro Aadamana, Aadam iyo Xaawana ku bilaabay dagaal iyo colaad oo shaydaana, kaasuu Ilaahay ka digayaa. Balo walo insaanka ka timaadana kaasaa ka dambeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raad gurina. Waman yatabic, cidda raacda, khutuwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa cidda dabagasha, fa innahu shaydaanku ya'muru bilfaxshaa'i, waxa xun buu dadka faraya, iyo walmunkari, dembiga. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii aanu Ilaahay yeelin dushiinna dheeraad, waraxmatuhu, naxariistiisu haddaanay jirin, maa zakaa, nadiif ma noqdeen, minkum idinka, min axadin qofnaba, ay axadun abadan, qof weligiiba nadiif noqon lahaa ma jirin, qof waliba heeryadiisaasu iskaga rarnaan lahaa dembigaa. Walaakina allaha, Ilaahay baa yusakii, nadiifinaya, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya oo shay walba ogsoonan waxba ku adkaanayn. Digniintaasuu Ilaahay bixiyey oo shaydaankii waxa uu leeyahay madaakhil buu leeyahay, wuxuu leeyahay duruq Waddooyinuu shaydaanku u soo maraa buu leeyahy dadka, madaakhilna wuu leeyahy meelo uu qofka ka galo. Marka waddooyinku u soo marayaabay ka mid tahay markuu helo ceeb yar oo jirta inuu buunbuuniyo oo mijhar iyo microscope agab weyneynayuu saaraya. Waddooyinku soo maraya waxaa ka mid ah ehelkiiyo asxaabtu kuu soo marayaayo, kuwaasaa balaayo iyo baas badan oo dabada isagu ka wada kuula soo gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, laa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Markuu tallaabo qaado adna ha qaadin, raadkiisana ha gurin. Macnaheedu waxa weye daba socod ha u noqonin, dareenka isaguu kugu soo kordhiya waswaaska la yidhaahda ha raacin. Shaydaankuna qofka nufuud buu ku leeyahay, mana sahlana inkaari ku dhacdayoo qofka hankiisu ma yaro xagga sharka, shaqadiisu waa shar. Marka halka u sarraysuu ka bilaabaya oo inuu qofka idhaahdo gaalow. Hadduu ku kari waayo wuxuu qofka u qurxinayaa dunuubta waaweyne gaalnimada ku xigta. Hadduu ku kari waayo dembiyada yaryar in la laasimaa buu ku xigsiinaya. Hadduu taana ku kari waayo wuxuu isku dayayaa qofkii inuu markaa camalka fadliga badan ka riixo. Hadduu ku kari waayo sunnayaashu kala dagaalamaya. Hadduu intaaba ku kari waayo qofka ehelkiisu u dhex fadhiisanaya oo uu ku soo kaakicinayaayoo ehelkiisuunbaa lagu sallidayaa qofkii oo iskaba wanaagsan. Intaasoo marxaladoodba waxa weeye markuu doonayo qofku shaydaanku inuu lumiyo marxaladaha adag buu u maraya, waa weerarkiisa ka mid ta shaydaan. Haddaba cidda raacdaa maxay ka dhaxashaa? Dee Ilaahay ina wada abuuray, isagana abuuray, innagana abuuray, wax walba ogaan waxba ka qarsoomeyn baa sheegay oo waxau uhi fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Wuxuu ku farayaa foolxumo iyo dembi. Foolxumo sida sinada iyo dhegxumada, wixii sharafta dhaawacaya ayaa lagu tilmaamaa foolxumada. Munkarkuna waa dembigii guud ahaan. Faxshaagu zinadaa inta faraha badan lagu fasiraayo, sinadu dee waa ceeb weyn weeye. Suuradda bilowgeeda aynu kusoo marayna dhibaatooyinkiiyo dhaliilahay leedahay. Mar kaleu Ilaahay ku celiyey haddii aanu jirin fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa maa zakaa minkum min axadin abadan, weligiiba mid idinka idinka midin nadiif ma noqdeen oo dembiga lagama nadiifiyeen, laakiin naxariis Ilaahay iyo dheeraad ayaa tan uu inoo siiyey. Weliba ummaddeenna siduu dembiga uga dhaafayaana waa si aada u fudud oo u sahlan. Qofku waa inuu go-aan qaato uun shaygan macsiyadaa inuu ka hadho. Halkaa sida suuratulbaqaraba ay sheegayso, ummadihii hore marka uu qofku toobad keenayo waxay ahayd in ehelkiisa uu dilo ama saaxiibadii ay dilaan. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Reer Banu Israa'iil baa la yidhi Ilaahay u toobad keeno oo dee isdila. Waa la dilayaa qofka toobad keenaya. Inaga laakiin go-aan qaado xumaanta ayadaa inaanad ku noqonun, khalaas, Ilaahay baad uga toobad keenaysa. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Ilaahay baa wax walba maqla, wax walbana ogsoono, cidduu doonuu nadiifinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan isagaa yaqaana Rabbi cidda istaahisha ee ku habboon in loo dembi dhaafo iyo ka toobaddu aanay dhab ka ahayn, labadaba isagaa Ilaahay kala ogsan subxaana. Marka tani waxa weeye dhiirigelin Ilaahay addoommaha ku dhiirigelinaya dembigu haddii uu ka dhacay inaanay silaawin, laakiin alla ay u toobad keenaan mar walba. Culimmadu iyo a'immadii hore salafuna saalix waxay sharxayeen tallaabooyinka shaydaanka sida loo gurayo. Qataata waxau idhi hiya kullu macsiyatin fa hiya min khadawaati shaydaan. Shaydaanka tallaabadiisu waa macsiyo kasta iyo dembi kastood la timaado. Masruuq waxa uu leeyahay ninbaa Ibnu Mascuud weydiiyey, markaasaa wuxuu idhi innii xaramtu an aakula tacaaman, waxaan xaaraantinimeeyey inaan raashin cuno. Dabeedna wuxuu ihi haadaa min nasakhaati shaytaan, kafir can yamiinika wa kul. Taasi waa waswaaskii shaydaanka iyo raadkiisiiye, wixii xalaasha ku ahaa ha iska xaaraantinimaynina cun. Markaa waxaynu ogaanaynaa haddii gafi naga dhacay anna lanaa rabban yakfiru dunuuba jamiica wa huwa Allahu subxaanah. Waa inaynu ogaanaa inaynu leenahay Ilaah weyn oo Allah oo dhaafa dunuubta oo dhan, una bushaareeyey Qur-aanka dhexdiisa fii arja aaya: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintaa gaadhsii Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay naftooda ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, dunuubtoo dhan baa Ilaahay uu dhaafaa, ha ka quusanina Rabbi naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena wuu idiin dhaafi doonaayo.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa ya'taliyay dhaaranin ululfadli kuwa dheeraadka lahoo minkum idinka idinka mida iyo wasacati, waasacnimada xagga arsaaqadda, yay ka dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa dadka qaraabada u saaxiibkaa, walmasaakiina dadka baahan, walmuhaajiriina kuwa soo qaxay fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii kuwa u soo qaxay, intaa inay wax siiyaan yay ka dhaaranin. Walyacfuu ha iska saamaxeen, walyasfaxuu ha ka indhallaabteen. Alaa tuxibbuuna miyaydaan jeclayn an yakfira allaahu lakum inuu idiin dhaafo waxa gasheen? Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Aayadda sabab bay lahayd ay ku soo degtay, aayaddan 22 ka mida Suuratu Nuur. Abuubakar Sidiiq markii inantiisii la eedeeyey Caaisha, midhka lagu eedeeye lagu dacaadeeyeyna uu been ahaa, Ilaahayna uu beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Dadkii ka qayb qaatay waxyaabaha la sheegsheegaya waxaa ka mid ahaa nin Abuubakar uu biilin jiray, wax siin jiray, oo habra wadaag ay ahaayeen, oo Mistax ibnu Athaatha la odhan jiray. Warkiibuu ku maqlay Mistaxna inuu ka qayb qaato, dee inantaba ay ehel ahaayeen. Kolkaasuu dabeedna Abuubakar dhaartay, wuxuu ihi: waxa igu wallaahaya inaanan mar dambe wax siinaynin ninkaa isaga ah, mar haddii anigoo u samafalaya uu xumaantaa sameeyey. Aayaadkana aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey iyadoo Abuubakar loo diidan yahay ciddii uu wax siin jiray gefba ha ka gashay inuu ka gooyo, sii baa la leeyahay. Markaa waa Abuubakar sababta ahayd oo kusoo degtay, laakiin waa caam. Ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Arrintu waxa weeyaanuun daliilka caamnimadiisa, laakiin kuma koobna uun ciddii uu ku soo degay, waayo cid walba qur'aanku wuu la hadlayaa, waa qur'aan nooloo ilaa qiyaamaha lagu camal falayo. Waxaa markaa aayaddu ay noo tilmaamaysaa samafalka la sheegaya qaraabada loo samafalayaa waxa weeye kuwa aan iyagu kuuba samafalin ama ku xumeeyey inaad u dulqaadato aada wax siiso. Waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Calaa macna xadiid, qofka xidhiidhiyaha qaraabadu ma aha qofka kii wax siiya uun wax siiya ama kii wanaajiya un isagu wanaajiya, laakiin ka ku dulmiyey iyo ka kugu xadgudbay mid walba waxbaad siinaysaa. Waayo sadaqadan iyo xidhiidhintan waa lagu daweynayaa qofkan. Qofkani marka gef ka yimaado xaggiisa, qaraabada isa seegu yimaado, qalbigiisana uu naxli galo, waxa lagu daaweynayaa waxsiintaa lagu daweynaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamayaa halkan qofka adigoo la ficiltamaya xigtada ah inaanad wixii samafalahaa goynaynin ama wixii aad siisay aanad kaga noqonaynin. Walaa ya'tali yay dhaaranin ululfadli minkum wasaca, kuwa dheeraadka leh. Fadliguna waa dheeraad, sacaduna waa waasacnimada xagga arsaaqadda. Qofka Ilaahay arsaaqadda u ballaariyey yuu ka dhaaranin dadkan soo socda ee qaraabadii iyo masaakiintii iyo muhaajiriintii inuu wax siiyo yuu ka dhaaranin. Sidaa daraaddeed baa markii aayaddaa loo diiday dhaarta noocaasa, Abuubakar Sidiiq Allaha ka raali noqdo dhaartiisii kafaara gudbuu ka bixiyey, ninkii isaga ahaana samafalkii halkiibuu uga sii waday. Sidaasibaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim amarka Ilaahay ay ugu heelanaayeen. Wixii Ilaahay uu ku hanuuniyo deg deg bay ugu hoggaansami jireen, ilaa horumarkaa ku jire. Haddii Ilaahay lagu gacan saydhoo la weydaartana halaaggaa halkaa ka imanaya. Alla wuxuu idhi an yu'tuu ulilqurbaa, kuwa qaraabada ah inay wax siiyaan. Waa sidaa dee ninkaa qaraabada ay u haayeen, masaakiintii, muhaajiriina walmuhaajiriina fii sabiili illaah, iyo kuwii jihaadka usoo hijrooday. Walyacfuu walyasfaxuu, cafiskiiyo safxigu waa isku mid. Ha iska cafiyeen, indhahana ha ka laabteenoo waxba yay usii la ficiltamin. Ilaahay si cajiib uula hadlay addoommaha, waxau ihi: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Abuubakar markaasaa dabeedna uu leeyay: Ilaahay waan jecelahay inaad ii dhaafto. Marka haddaad adigu Ilaahay cafis ka doonaysa, adiguna ummadda cafi. Wallaahu kafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo naxariista. Marka naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisaba waa u baahan tihiin, dadka u naxariista oo dembiga u dhaafa. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadda ku dhiiri gelinaya isa saamaxaadda iyo cafiska waxa uu yidhi: isniin waliyo khamiis walba dadka camalkooda Ilaahay baa malaa'igtu gaadhsiisaa, u rafcisaa, u gudbisaa. Kolkaasaa cid walba Alla waa cafiyaya, ciddii uu doonayu cafiyaya, labada qofee naxliga iyo nacaybshiyuhu ka dhexeeya mooyaane, ama labada ummadood. Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasdalixa, labadaa u kaadiya ilaa inta ay heshiinayaan. Dema u kaadiyadaasaynu ku wada jiri doonaa, ilaa liis wal oo Ilaahay addoommaha uu ugu dembi dhaafayaba haddaynu ka hadhno waa ayaan darro. Waa inaynu u dhaqsannaa dadkan islaamka ee shahaadanaya ee naxliga iyo nacaybshiyaha nashuushaddu aynoo dhaxayso inaynu iscafino Oo qofku isagu haba diiday, adigu aada cafido. Saasay danteennu ku jirtaa iyo dembi dhaafka Ilaahay aynu ka doonayno. Ilaahayna waafajiyo horumarka, halaagana haynaga badbaadiyo. Qisadii baynu weli ku dhex jirnaa. Ilaahay iyo aayaadkii Rabbi uu ku beri yeelayay xaaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabigii kale Safwaan. Intaasoo aayadood baa Ilaahay uu ku soo dejiyey qisadaa been abuuradka ahayd uu ku deedifaynayaa, meesha kaga saaraya. Waxay taasi tusinaysaa sharafta qofka mu'minka ah ee berida ahi Ilaahay agtiisa inay wax weyntay. Innaguna waa inaynu weyneyno xurumaadka iyo xuquuqda iyo karaamaday leeyihiin ummadda Islaamku. Iyadoo Ilaahay uhi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii baan karaameeyey, ayaa haddana qofka sii karaamada weyni waa qofka mu'minka ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka mu'miniinta Ilaahay darajuu kor ugu qaaday oo gaalo way ka sarreeyaanoo way ka duwan yihin. Dadka aqoon-yahanka ahlucilmigina darajo kaley sii dheeryihin. Marka aayaadkan weli Ilaahay wuxuu kaga warramayaa uun qisadaas, marba dhanuu kaga yimaaduu inooga sharxaba. Ilaahay waxau uhi ina aladiina yarmuuna, kuwa shiidaya ee ganaya ee xumaanta ku saydhaya ee ku tuuraya ee ceebaynaya almuxsanaati, dumarka dhowrsoon, alkhaafilaati, ka warla waxaa lagu sheegay, almu'minaati, ee Ilaahay rumeeyey, kuwa iyagaa lucinuu waa la nacdalay. Kuwa dadka noocaasa ceebaynaya lucinuu waa la nacdalay fi dunya waalaakhira, adduunyadii aakhiraba nacdal bay leeyihin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin. Yowma maalin bay cadaabkaa yeelan doonaan tashhadu calayhim ay ku markhaati kacayso alsinatuhum carabadooda, wa aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayeen bay ku markhaati kici. Yowmaidin maalintaa qiyaamaha yuwafiihim allaahu, Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa diinahum, xisaabtooda, diintaasi waa abaalmarintooda, xisaabtii alxaq ee dhabta ahayd. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaaha Ilaahay huwa isagu alxaqu, kii xaqa inuu yahay ee baadil ka fog yahay, almubiinu, kii wax walba caddaynaya inuu yahay ayay ogaan doonaan. Aayaadkaas Caaisha Ilaahay ka raali noqdo way ka warramaysaa dhacdada iyada ah iyo sida ay ugu soo degeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo arrinkan isaga ah uu yaro murugsan yahay ayaa lagu soo dejiyey aayaadkaa nebiga. Rumiitu bimaa rumiitu bihi wa ana khaafilatun, waxay leedahay Caaisha, waxaa la igu sheegay waa la igu sheegay anigoo kaba warlaba. Markii arrinkaasi uu soo gaadhayna xanuun baan la dhacay, markii horeba anoo bukaa cudur igu sii kordhay. Iyadoo nebigu agtayda uu fadhiyo ayaa loo waaxyooday. Marka loo waaxyoodana nebigu waa isyaro bedeli jiray, sidaa daraaddeed baa isbeddelu ku dhaco. Markaasaan gartay in loo waaxyoonayo. Markii waxyigii ka joogsaday baa wuxuu ihi yaa Caaisha abshiri, cashay bushaarayso. Qaalat qultu bixamdi illaahi laa bixamdik, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, adiga kugu mahadnaqi maayo bay tii. Kay beri yeelay waa Rabbi subxaana. Dabeetana aayaadkan u akhriyay ina aladiina yarmuuna almuxsanaat ilaa laga gaadho ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waa ka beri waxaa lagu sheegay ee nimankaa munaafiqiintu ay sheegeen, waa ka beri dadkaa lagu ganay ilaa halkaa laga soo gaadho. Markaasaa Rabbi waxau idhi dadka ina aladiina yarmuuna, waa inagaa hore usoo sheegnay, ramyigu waa shiidka, tuurtuurka weeye. Tanina waa tuurtuur macnawi ahoo qofka sharaftiisii iyo dhegtiisii ayaa la dhaawacaya. Dadka ay tuurayaan ee ceebaynayaan ay sine iyo xumaan ku sheegayaan waa kuwee? Waa qof saddexdan sifa leh: almuxsanaat, alghaafilaat, almu'minaat. Waa dad dhowrsoon oo wixii lagu sheeg, muxsanaadku waa dhowrsoonaanti, khaafilaadkuna waaba kuwo ka war la'da waxa lagu sheegayo. Ilaan fulaxantii ma mogaa la yidhi, waxuunbay ka dhegadhegayn lahaayeen, ay dhegaysan lahaayeen haddii ay waxan qabaan. Laakiin qofku iyadiyo waxaan lagu sheegayo wax weyn lagu sheegayaanu kaba warhaynban, sidaa Caaisha ay leedahay. Waxaa la sheegaya o dhan magaalada maan ogeyna, waan xanuunsanaya bay leedahay. Laakiin wuxuuna yar shaki garin jiray Nebi Maxamed markuu ii soo galo ayaa naxariistii aan ka arki jiray ayaan ka waayay. Ilaa waa laga shakisiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana si kooban unbuu noo bariidiyaa kayfa tiikum, dabeedna wuu iska tagaa. Waa mu'minaad. Raggiina waa la mid, ragga iyaguna dhowrsoon ee khaafiliinta ah ee mu'miniinta ah waa qof iska beriya oo ilaahiisa u siciida oo ashahaadanaya oo mu'mina oo.
Oo iska cafiifahoo dhowrsoon ayaa balaayadaa lala dabagalo, burushkaa wasakhdaa lagu saydhaya. Kuwa waxaa saydhaya lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Halkaasuu Ilaahay ka tuuray. Adduunyada way nacdalayin iyo aakhirada, cadaab weynna way leeyihin. Sidaasaa Ilahay uu ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Abaalmarintaana way istaahilaan oo mid ku habboon weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye waaweyn iska ilaaliya. Maxay yihiin baa lay Nebi Maxamedow? Wuxuu ku jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wax kale lala caabudo, sixirka waxa la yidhaahdo la adeegsado, iyadoo la dilo qof dilkiisa islaamku uu xaaraantinimeeyey, baasha ribada la yidhaahdo la cuno, xoolaha agoonta oo la cuno ama la isticmaalaba, iyo iyada oo maalinta col cadow la ishayo qofku uu hayn waayuu firdhado, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo dumarka ama dadka dhowrsoon xumaanta ka berida ee ka warla mu'miniinta ah oo la qadfo wax laga sheego. Toddobadaa dembi ka fogaado, ka firdhada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Goorma ayaa balaayadani ku dhacaysaa? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, waa maalinkay ku markhaati kacayaan carabadooda, gacmahooda, lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen baa intaas ku markhaati kacaysa. Waa saas weeye. Qofka waxa ku markhaati kacaya buu Ilahay yidhi qiyaamaha maalintaa Ilaahay u ciqaabayo xubnihiisiiba siday ugu markhaati kacayaan. Rasuulkaa sii fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waa sida uu tilmaamayo xadiidka saxiixa ah ee Muslim ku sugan fii kitaabi zuhdi waalraqaa'iq. Anas binu Maalik wuxuu soo warinayaa nebigaa maalin isagoo nala fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayuu qoslay. Wuxuu inagu yidhi: ma ogtihiin waxaan ku qoslay? Ma Ilaahay rasuulkaa garanaya baanu ku nidhi bayidha. Waxaan ku qoslay addoonkii oo Ilaahay la doodaya qiyaamaha. Wuxuu leeyahay, waa addoonkii gafsanaa, Ilaahay oo miyaana dulmi iga badbaadinin oonadii ballan qaadin aan lay dulmiyayn? Haa. Haddaba laa ujiizu calaya shaahidan ilaa min nafsi, ma ogoli markhaatiyadan kaloo dhan. Haddaba haddaad dulmi iga ilaalinayso, markhaatiga malaa'igta ma ogoli, oo markhaatiga mursaliinta ma ogoli, oo markhaatiga dhulka ma ogoli, markhaati kaleba iga jooji, aniga unbaa markhaati isu noqon karaa. Wax iska dhici buu isleeyahay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fayaquulu kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan. Waayo kula ogolaaday, haddaba taadanaaba kugu filan markhaati. Wa bilkiraami calayka shuhuudan, malaa'igtuna way kugu filaayeen laakiin diidday. Afkii baa laga xidhaya, geedkii afka ahaa ee hadli jiraa la xidhaya, xubnaha kalaa la odhanaya hadla, intiqii fatantiq bicilmi. Kolkaasay cilmi xubin waliba ila waxbuu ogaaye, way hadlayaan xubnihii. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Xubnaha ilaasha buu Ilahay yidhi insaanka isagoo la hadlaya, waayo aragga iyo maqalka iyo caqliga mid walba waa la weydiin doonaa, ama qalbiga mid walba waa laga hadlinaya. Xubnihii buu Ilaahay xidho, wuxuu yidhi afkii baa la xidho, xubnihii baa la yidhi hadla. Dabeetana markaasay xubnihii hadlayaan. Gacantii waxay leedahay waxanaan sameeyey, cagtii waxay leedahay waxanaan u socday, maskaxdii waxaanay leedahay waxanaan ku fikiray. Mid waliba afkii baa la sii daynaya, la odhanaya haye. Wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahy kii af ahaa, carabkii nagnaglaha ahaa: bucdan lakunna wa suxqan facankunna kuntu unaadil. Alla ha idin fogeeyo, idinkaan idin difaacaya, kol haddaa idinna isku tuuraysaa naartii, Alla ha idin fogeeye buu leeyahy kii carab ahaa. Sida heerkaasaa markaa arrinka adaygiisu halkaas u gaadhsiisan yahi. Haddaad moodaysa in wax qarsoomayaan, warkii halkaasu ka caddaaday. Adiga laftigaagii baa lagu filqoo faraara yeeshay oo isku markhaati furay. Arrinkan qur-aankaa ka warramay, wax laga shakiyi kara ma aha, wax la madowsan karaya ama Ilaahay in laga hoos tusi karayaa meesha ma taalle eh. Raadaarkii Ilaahay baa ina hayste eh. Waa inaynu isilaalinaa oynu cagadhigannaa oynu hareeraheenna yaynaan cid kale ka egina, Ilaahay unaynu eegno. Sidaa Ilaahay baa uhi: yowmaidin yuwafiihim allaahu diinahum alxaq. Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa camalkoodii xaq ahaa buu u dhammaystirayaa. Wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Iyaguna waxay ogaan doonaan Ilaaha xaqa ah ee wax walba caddaynayeen isaguna qarsoonaynin inuu Allah yahay bay garan doonaan. Ilaah kaloo meeshii jiraa ma jiro. Wixii ka soo hadhay Ilaah ayaa lagu sheegay waa baatil. Xisaabtanuu dadka xisaabinayna waa xaq. Marka lafdu diin oo halkaa ku jira diinahum waa jazaa'ahum. Ila maaliki yowmi ddiin waa kaa Ilaahay ku tilmaamay maaliki yowmiddiin, waa ka isagu iskale maalinkaa isagee la abaal marinaya addoomaha.
Alkhabiihaatu buu Ilaahay, dumarka xunxuni, lilkhabiihiina waxay u sugnaadeen ragga xunxun, waalkhabiihuuna ragga xumina lilkhabiihaati dumarka xun bay u sugnaadeen. Waadayibaatu dumarka wanaagsani lidayibiina bay u sugnaadeen ragga wanaagsan, wadayibuuna ragga wanaagsanina lidayibaat dumarka fiican bay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaa wanaagsan mubara'uuna waxa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxa ay sheegayaan dadka wax dacaayadaynaya. Lahum makfiratun dembi dhaaf bay leeyihin, warisqun kariimun iyo abaal iyo arsaaqad wanaagsan, dembi dhaaf iyo arsaaqad wanaagsan bay leeyihin. Aayaadkani waxay tilmaamayaan dadku inuu kala duwan yahay. Dadka xumina way isleeyihiin, dadka wanaagsanina way isleeyihiin. Sidaa daraaddeed shimbirba kiisu la duuli, dadkuna siday isu qaadanayaanba isu qaban. Qof wanaagsanina kama ag dhowaanayo qof xun, qofka xun laftiisuna ku wanaagsan doonan maayo, waayo wuu dareen diidayaa, dareenkiisa ayaaba diidaya oo uu iska soo taagaya, shaydaankiisaa diidaya. Adiga maqlo qof baa wuxuu ku odhanaya ninkaa hebel ama hebel heblaayo shaydaankaygaa ii diiday ama waa la ii diiday buu leeyahay. Sidaa daraaddeed dadkii xumxumaa ee munaafiqiinta ahaa waa kuwaa sheekadii isla jaan qaaday, waa kuwaa iyagu israacay. Dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii iyaguna way isleeyihiin. Marka aayadda Ilaahay wuxuu ku caddeeyey Caaisha iyo ninkaa kale lagu eedeeye Safwaan ibnu Mucadal laydhaah inay yihiin dadkii wanaagsanaa. Dadkaa wanaagsanina xaasas wanaagsan bay leeyihiin oo ay ku lamaan yihiin. Marka Nebi Maxamed waa dayibo, wuu fiican yahay, xaaskiisana uga qiyaasto waa dayibatun, tu wanaagsan weeye. Oo Ilaahay ambiyada siyaabuhu u ilaaliya waxaa ka mid ah ooryahooda sinadii iyo xaaraantii iyo xumadu ka ilaaliya, xumaantu ka ilaaliya. Sidaa daraaddeed ayaa halkaa Rabbi uu taa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiray alkhabiihaatu kelmadaha xunxun lilkhabiihiina waxaa isticmaala ragga xunxun, waalkhabiihuuna lilkhabiihaat ragga xunxumi lilkhabiihaati bay u sugnaadeen kelmadaha xun, oo kelmadda xun iyo qofka xun baa isleh, oo qofkii xumaa kelmado xun baa ka soo yeedhaya, qofkii wanaagsanaana wax wanaagsan baa ka soo yeedhaya. Ulaa'ika mubara'uuna mimaa yaquuluun, waxa ay dadku leeyihiinay sheegayaan Ilaahay waan ka beri yeelay buuri subxaanahu wa tacaala. Marka waa beri bay ka yihiin, kuma jiraan. Dee qof Ilaahay uu beri yeelay qofka yidhaahda wuu sinaystay ama xumaan buu ku jiraa, Ilaahay buu aayadihiisa beeniyey. Sidaa daraaddeed buu gaaloobayaa qofka yidhaahda Caaisha xumaan bay samaysay. Sida khullaatu shiica, shiicada oo qaarkood ay aada u fog yihiin ayaa laga yaabaa Caaisha inay caayaan qofkaa Ilaahay uu beri yeelay. Sidaa daraaddeed taasoo kale markay timaaddo qofkaasi qur'aankii Ilaahay buu meelka dhac ku sameeyo, khatar buu galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala cifada iyo dhowrsoonaanta iyo anshixiyo aadaabta wanaagsan inuu inagu arsaaqo, jannana inagu abaal mariyo, innagiyo waalidkeenbana dembiga uu inaga dhaafo iyo ummadda islaamkaba. Waxaynu soo arkaynay aadaabtii iyo akhlaaqdii ummaddan Ilaahay u tilmaamayay. 26-ka aayadoode hore waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay gefaf dadka ka dhacay oo xeer ciqaaboodkooda adduun iyo aakhiraba uu soo xusay. Waa sinadii iyo qadafkii iyo afxumadii qofka sine lagu sheegayey iyo cawrada muslimiintaoo la raacraacayey, ciqaabteediina soo xusiya canaantii ka timi halkaa. Arrimo dhowra ayaa halkan Ilaahay uu ku xusi doonaa oo arrimahaasi sheegaya ceebaha iyaga ah iyo mushkiladaha muslimka dhex dhacaya sidii looga hortegi lahaa. Marka waxaa aayaadka inooga muuqanaya oo sirta ku jirta ay tahay diinteennu kuma dadaasho un dadka inay ciqaabto, laakiin wiqaaya, ka hortag bay samaysaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggu wuu ka wanaagsan yahay daaweynta, oo halkii xeer ciqaabeed qofka lagu toosin lahaa waxa ka horreeya waa loo digay, waa lala dadaalay, ka daa baa layidhi, kaa iska daa oo kaa iska daa oo kaa iska daa, shar baa looga dhacayaa. Digniintaa iyo hanuunintaa Ilaahay markuu qofku diiduu ka soo dulboodo, dee isagaa u badheeray markaa ciqaabta la marinayo. Sidaa daraaddeed si aanay sinadan iyo foolxumadan iyo dhegxumadani u soo u dhicin, arrimo dhowraa Ilaahay halkan uu saxayaayo aadaab iyo akhlaaqa. Ta horeysa waa aadaabta guryaha. Guriga markaa la yimaado inaan la iska gelin, in haddii la gelayana la garaaco dadka la is-ogeysiiyo, In markaa la ogaadana la salaamo dadka guriga ku nool. Aadaabtii waxaa ka mid ah iska noqo haddii lagu idhaahdoon lagu diyaar ahayn inaanad cadhoonin ee aada iska noqon karto. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa gurigii markaa muraad aad ka leedahay ee alaaba ay ku taalla inaad iska geli karto. Ka hortagga waxaa ka mid ah indhaha in la laabto. Markaasaa aayaddaa 30 iyo 31 ba Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaa, rag iyo dumarba, qolo walba gaar buu ula hadlayoo inay indhaha laabtaan. Ka hortaggii waxaa ka mid ah xijaabkii iyo asturnaantii, oo raggiina cawradii ay asturaan, dumarkiina gaar ahaan ay aada ugu sii dadaalaan oo asturaaddii ay badiyaan. Ka hortaggii waxaa ka mid ah guurkii, in dadkii loo guuriyo oo xataa qofkii xor waaya addoontiibaa xalaal u noqon. Ka hortaggii waxaa ka mid ah isticfaafkii, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Ilaa Ilaahay uu siinayo wuxuu qofkani ku guursado. Haddaanu haynin wuxuu ku guursado, waa inuu isticfaaf sameeya, waa inuu dhowrsoonaado oo uu iska ilaaliyo sina wixii sababi lahaa. Markaa Islaamku qofka waxa u diidan yahay meel naftiisa dullaynaysa inuu dhigo. Haddii aad dhex gasho ciddii ama meeshii ama deegaankii sabab kugu noqon lahaa sine iyo xaaraan, dee adigaa darayga isdhigo, naftaadii ihaanaystay. Marka ka hor, marka u horraysaba, ha ku dhicin shabakadda shaydaanka, ha istaarin hubka uu shaydaanku halwinayu ridayo, ha cabbaynin khariisadda. Matalan, haddii rag iyo dumar qaaqaawan la istuso ama la isku dhex daro ama ay isla gooni noqdaan ama ay guri isla galaan ama ishii cawradii ay ku dhacayso, waxaasoo dhami hubkii shaydaanku ridayay uu istaadhayay ayay cabbaynayaan. Idan markaa gaastiiyo waa la kala fogeeyaa, iyo batroolka iyo dabka, ama gaastii iyo dabkii baa la kala fogeynaya. Ka hortagaasuu Islaamku ku cilaajiyey ee cuquubada waa marka uu qofku ka hortagan diido. Saas daraaddeed baad arkaysaa aayaadkii hore iyo aayaadka soo socda ha kala mood ha moodin inay kala socdaane, way wada socdaan, isku dhan bay u jeedaanoo wacyigelin Ilaahay weeye. Waa waxyigiiyo quluubta la hadlaya oo tiirinaya oo toosinaya oo tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, jeeroo dadka is ogeysiisaan, wa tusallimuu calaa ahlihaa, ehelkeedana aad salaantaan cidda guriga deggan. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan, lacallakum tadakaruuna, inaa waantowdaan baa u dhowdihiin oo laydinka sugayaa Ilaahay dhegaysataan. Fain lam tajiduu fiihaa axaddan, haddaydaan guryaha cidba ka helin, falaa tadkhuluuhaa, guryaha ha gelina, xataa yuudana lakum, jeeroo laydiin fasaxo. Wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahda buu Ilaahay yidhi, irjicuu, iska noqda, gurigii aad garaacday waxaa lagaaga jawaabay iska noqo, farjicuu, noqda, huwa askaa lakum, kaasaa idiin fiican. Inaa ama noqotaan ama guryihii sidaa isu ogeysiisaan oo salaamtaan baa idiin fiican. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogyi. Sidaasaa aadaabtii Ilaahay uu nagu sharxayaa subxaana. Marka aayaddu waxa ay tilmaamaysaa xorriyaadka iyo xuquuqda ay ummaddu leeyihin. Waxaa ka mid ah xaqu sakan waalma'wa, deganaanshaha qofka ee deegaankiisa, oo xaq buu u leeyahay qofku inuu dego meeshuu doonayo. Dee wixii aan diini u diidayn baynu ka hadlaynaa, fii xuduudi alxalaal baynu ka hadlaynaa. Marka uu gurigiisaa galana, laabudda an yakuuna albeytu zaya alxarami alaamin, gurigii waa inuu la mid noqdaa xaramkii aaminka ahaa oo kale, oo aan daaqadna laga eegin, dafna loo soo odhanin, qofkiina lagu weerarine. Markuu halkaa galo, ilaa wuu ku asturan yahay, waa inuu raaxaysan karaa oo meel Aamina guryihii ay noqdaan. Maantana waxaynu arkaynaa gaaladii ilbaxnimadii iyo xuquuqul insaanka sheeganaya kabaraday dadkii ugu rakibaya, cawradoodii lagu basaasayo. Waa arrimaha cajiibka ah weeye. Islaamkuna sidaasuu halkaasuu ka taagan yahay xorriyaadkii iyo xuquuqdii dadku ay lahaayeen iyo xurmadii insaanka. Guryaha gelina aan kuwiina ahayn ilaa laba arrimood la hela buu lahay, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Istinaasku waa is ogeysiin, istinaasku waa ogeysiinoo way kan weye, way kan bay ka dhigantay. Ehelkiina waa in la salaamaa. Nebigaana inoo sharxay calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum a adkhulu waa in la idhaa. Intuu qofku salaamaa buu leeyahy ma soo galaa. Haddii taa laga waayo dafuu iska soo idhaahdana noqaa la odhan.
Safwaan ibnu Umaya ninkii la odhanaya baa nebiga daf u soo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi noqo oo istiidaankii soo samee, istiidaankii soo samee. Taasina waa aadaabta siduu inoo baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtuu inoo sheegay waxaa ka mid ah markuu qofku albaabka garaaco inuu dhinac isaga taago, ilaa marka la furo ilaa dalqaduu gurigii arkayaae. Aadaabtii waxaa ka mid ah inaanu qofku daaqadda iyo jeexjeexa albaabkiiyo dadka ka eegin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu ku yidhi, hadduu qof kaa soo eego idam la'aan meel daloosha oo aad finiinto ood isha ka soo riddo, dembi ma lihid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo ishani weerar bay ahayd. Markaasaa qofku uu iska difaacay weerarkii isaga ahaa. Qof soo weerarun bay ka dhigantay ishaa iyada ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aadaabta waxaa ka mid ahaa marka loo yeedho guriga saa usoo galuu marti dee wax ka cuno, hadduu marti yahay wuu ducayn jiray: akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika wa afdara cindakum asaa'imuun. Dadka wanaagsani agtiinna waxa ku cuneen, malaa'igtuna ha idiin ducayso, kuwa soomanina agtiinna ha ku afureen. Daalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun. Huwa askaa lakum, saasuu ilaahay tilmaamaya. Marka hore wuxuu ihi waxay tanaa idin khayr badan, saasaa idin khayr badan. Ilaa dadkii way nafisanayaan, way raaxaysanayaan. Waxaa laga yaabaa mar haddaan ballan hore jirin inaan diyaar lagu ahayn. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yuudana lakum. Haddii gurigii cidba ka weydaan buu lahay, ha gelina ilaa laydin fasaxo. Bal amarkaasi u dhacae, waa iska cidla aan iska gallo ma jirto, ka joog. Gurigii waaba lagu jiraa, lagumase fasixin, maxaad yeelaysaa? Iska joog baa lagu yihi, diyaarkumayna iska noqo. Wa in qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii laydinku idhahdo noqda, noqda buu ilahay yidhi. Dee dadkii in la xuurteeyo ama la jujuubo ma aha, in afduub lagu qabsada ma aha. Meelaan lagaaga diyaar ahayn haddaad tidhaahda maxay qarsanayaan sideeniyo dabeetana dafaad soo tidhaahda ilaa sariirta hurdada taalla, waa ayaan daro, waa adab daro. Maxaad ka macaashaysaa ninkii xaaskiiyo kulmaya haddii aad isha saarto? Adigiina araxjab bay kugu tahay iyo ceeb, iyagiina naxe, dib baynaan laysu salaamin baa laga yaaba la kala firdhado, ama qofkii dumar ahayd oo qaawan aad aragto. Diintu waa diintii dadka ilaalinaysay damiirkooda iyo shucuurkooda iyo sharaftooda ilaalinaysa. Laysa calaykum buu ilaahay yidhi dushiina ma. Marka halkan ilaahay uu leeyahay huwa askaa lakum, kaasaa idiin fiican. Damiirku wuxuu noqonayaa istiidaankaa, wuxuu u noqonayaa inaad iska noqoto sidaa ilaahay ku amraa kuu khayr badan. Laysa calaykum junaaxun, dushiina dembi ma saarna buu ilahay, an tadkhuluu buyuutan, gurya inaad gashaan, hayra maskuunatin, aan cidiba deganayn, fiihaa mataacun lakum, alaaba idiin taallo. Wallaahu yaclamu, ilaahay wuu ogyahay wax walba. Yaclamu wuxuu ogaanayaa maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarsanaysaan. Arrinkaa hore ilaahay mid buu ka fududeeyo. Qaacido waliba sida badan mustathnayaad bay leedahay. Shaygaa manhigee la diiday mustathnaha laga soo reebay waxa weeye, haddii ay jiraan buu ilahay yidhi guryo aan cidi deganayn oo alaaba kuu taallo, waad geli kartaa, dembi kaama haysto. Waxaa jira dukaamo, waxaa jira bakhaaro, waxaa jira meel la wada leeyahay. Marka meeshaa iyadaan cidi deganayn in la wada leeyahay alaaba kuu taallo, waad iska geli kartaa, alaabtaadii baad ka soo qaadan. Alaabta lagu dhigay baa waxay sheegaysaa inaad ka qaadan karto. Saasaad ilaahay u fududeeyey arrimaha. Wixii aa muujisanaysaan iyo waxaa qarsanaysaanna hadda ilaahay wuu ogyahay. Marka ilaahay iska eeg, isha ilaahay iska eeg subxaanahu wa tacaala. Taasaa mudan inaad iska eegto, aada iyo aad aada u feejignaato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aadaabta guryaha markuu ka warramaya wuxuu diiday ninku markuu safar ka yimaado inuu xaaskiisa habeenkii kusoo guuro galo, ama waa inuu telefoon iyo wixii lamida kusoo ogeysiiya, ama cid soo diraa wakhtigu imanayo soo cayimaa, iyadoon la ogeyn habeenkii inuu soo galo maaha. Gabadhii baan diyaar garoobin, waxaa laga yaabaa in cid kaleba la hurudo, waxaa laga yaabaa inuu ku arko waxaan ka farxinin. Saa daraaddeed ayaa islaamku dadka uu kala ilaalinaya si aan la isugu dhicin. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow lilmu'miniina, dadka ilaahay rumeeyey ragga ah, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabteen, araggooda qayb ka mid a ha ilaaliyeenoo inta xaaraanta ah, wayaxfaduu furuujahum, farjigooda iyo cawradoodana ha ka ilaaliyeen xaaraanta. Daalika askaa lakum, kaasaa idiin nadaafad badan ilaahay uu idin farayo. Ina allaha khabiirun, ilaahay xogagaal buu yahay bimaa yasnacuuna, dadku waxay samaynayaan. Ka hortagga waxaa ka mid a xumaanta iyo xaaraanta in cawrada isha laga laabo, oo cawradii ragga aan la eegin, cawradii dumarkana aan la eegin, dumarka jidhkoodiina guud ahaanba aan la eeginba, oo raggii ishooda haystaan.
Marka laba arrimood baa Ilaahay u amray in la haysto, ishii iyo ibtii. Isha iyo ibta waa labada ibtiladuba ay ka timaado. Ishaadana ilaasho, afkaagana ilaasho, ibtaada hoosena iyo cawradaadana xaaraan ka ilaali. Yaquduu min absaarihim, araggii oo dhan maaha, laakiin waa aragga qaybta indhahoo dhan laaba laguma leh, waa bacd albasar, waa eegmada xaaraanta ah. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu la hadlo, waxau ihi eegmada hore adigaa leh, ta dambena way ku haysataa. Marka haddii aad marka hore eegta mar labaad ha raacinin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta wuxuu u diiday iyo ummadaba inay waddooyinka fadhiistaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddaba waabaanu u baahannahay, haddaba eegmada xaaraantaa isha ka laabta buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waxay tilmaamaysaa araggoo dham inay inkaartu tahay, oo waxaa la tilmaamay hamadda iyo dareenka waxa hogaamiyey aragga, oo araggii markuu qofku wixii eego maskaxda ayuu ku dhufanaya u gudbinaya. Maskaxduna waxay usii gudbinaysaa shayga loo yaqaano ee culimada caafimaadku ay ku tilmaamaan al acsaab alwudiya, dareemayaasha dareenka oo ku jira kalxamaha iyo dhabarka, asulbu wataraa'ib. Iyaguna waxay usii gudbinayaan xubinkii taranka. Marka xubinkani marka afraad ama saddexaad buu dareenka qaadanaya, laakiin dareenku wuxuu kasoo bilaabmayaa ishuu kasoo bilaabmaya. Kullu alxawaadithi mabda'uhaa min annadari wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Ninkaa shaacirka ahi waxa uu leeyahay musiiboo dhami araggay ka bilaabantaa, dabka intiisa yarina intiisa weynina in yarunbay ka bilaabantaa, meel yarunbuu dabku ka bilaabmaa. Nin kaloo shaacirina wuxuu lahaa nadratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Marka hore waa labadii qof baa is eegaya, way isu dhoolla caddaynayaanoo way isa salaamayaan, kadibna way wada hadlayaan, way ballamayaanoo xumaantii baaba dhici kartaba. Wayaxfaduu furuujahum, farjigiina ha ilaaliye. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yaa ii ballan qaadaya afkiisa iyo ibtiisa oo aniguna kaarka jannadaan diyaar ula noqda u ballan qaadaa janno. Markaa ballanku waxa weeye afkaaga haddaad ilaaliso, cawradaadana xaaraan ka ilaaliso, jannu kuu yabo hayaa. Nebi Maxamed inoo yabo hayaa calayhi salaatu wasalaam. Ina allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Ilaahay baa danteenna og, isagaana inoo dooraya. Waa inaynu ka tilmaan qaadanno, ceebta iyo foolxumadana aynu ka fogaano. Ilaahayna ha inoo sakhiro macaasida saynu uga fogaan lahayn iyo cibaadada saynu u fali lahayn. Xishoodkiibay ka warramaysa iyo ka hortagii xaaraanta. Shayguna markuu Ilaahay leeya walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, markuu Ilaahay leeyahy u dhowaanshahaa la diiday waa arrimahan iminka aynu ku dhex jirno, hadalkii iyo xaaraanta ahaa iyo eegmadii xaaraanta ahayd iyo isdhexgalkii iyo cawrada eegiddeedii iyo ha u dhowaanidanay soo wada galeen waxaan oo dhami. Raggii waynu soo aragnoo Ilaahay sidii ay ishooda u haysanayeen buu soo faray. Dumarkiina halkana Ilaahay waxa uu farayaa inay ishoodana haystaan, cawradoodana iyo ibtoodana ilaashadaan, jidhkoodana ilaashadaan. Waa ishaada ilaali, ibtaada iyo cawradaadana xaaraan ka ilaali, jidhkaagana qaawanaan ka ilaali. Sidaasiibaa markaa qofkii uu ku dhowrsoon yahay, sidaasiibuu xishood ku leeyahay, sidaasiibuu xaaraan kaga fogaanaya, dadkuna ay ku Ilaahayna uu ku jeclaanaya, dadkuna uu ku jeclaanaya. Waana arrin u daawo ah ruuxda. Aayaddu xijaabkii bay ka warramaysa, waa asturnaantii ruuxda iyo asturnaantii jidhka, waa laba islaasimaya. Xijaabkaasi ruuxdiina dawuu yahay, jidhkan qofkana dawuu yahay. Dadka wax baadhbaadha qayb ka mida baaba tilmaamayba kansarka jidhka ku dhaca iyo maqaarka inuu ka daawo yahay xijaabku. Diraasad baa lagu ogaaday. Daraasaddaasi waxay sheegaysaa darabaatu shams, qoraxdu meelaha qaarkood inay maqaarka dhaawici karto oo kadibna kansaro ku iman karo. Saa daraaddeed baa markay diraasad ku sameeyeen dadkii qaawanaa iyo kuwii xijaabnaa, waxay ogaadeen kansarku kuwii qaawanaa inuu ku badan yahay. Laakiin idaafatan ilaa daalik waxaa kaloo jirta wax aynu inagu dareensannahay ama aynu aaminsannahayoo iyagu aanay aaminsanayn, oo la yidhaahdo alcayn, alcaynu xaqun buu nebigu yidhi. Cawrida qofka qumayga ahi uu cawriyayo dee wax jira weeye. Qofka markaa jidhkiisii oo qurux la qaawiyey dee markiiba il baa ku dhacaysa. Wakhtigii rasuulkana way dhacdayba sala allahu calayhi wasalam, oo qof buu lahaa il baa ku dhacday ka daaweeya. Marka shaydaankiina wuu ilayn, insigiina wuu ilayn, qofkii isagu ilaaq u baxaeh jidhkiisa qaawiyey. Waxaad ogaataa wax kasta oo Ilaahay uuna faray danteennaa ku jirta, wax kastuu inoo diidayna halaageennaa ku jira.
Alla wuxuu yihi: waqul waxaad tidhaa Nebi Maxamedo. Waa fariin cajiib ahoo Ilaahay uu Nebi Maxamed soo farayo si uu innaga inoogu sheegay, inoona sheegayo, waa innagaa ilaa qiyaamaha akhriyayna. Markaas inaynu fulinuun baa laynooga fadhiya, laynaga sugaya. Waqul waxaad tidhaa lilmu'minaati, dadka Ilaahay rumeeye mu'minaadka ah, dumarka, yaqdudna min absaarihinna, yaqdudna ha yareeyeen, min absaarihinna araggooda, araggooda qayb ka mid oo qeybta xaaraanta la eegay ha joojiyeen. Wayaxfadna furuujahunna, farjigooda iyo cawradoodana ha ilaaliyeenoo xaaraan ha ka ilaaliyeen iyo sino. Walaa yubdiina, yay muujinin dumarku, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqanaya mooyaane. Walyadribna, ha saareen, bikhumurihinna, hagoogtooda, calaa juyuubihinna, jeebkooda, jeebabkooda, qoorta, laabta, intaa bannaana ee dadku ay banneeyaane dusha sare ha saareen khimaarkii. Walaa yubdiina, yay u muujinin, ziinatahunna, quruxdoodana, ilaa intan soo socota un mooyaane. Meelaha quruxdaa intanunbaa ka arki kara intanoo qofee soo socota. Arrinta hore Ilaahay uu Nebi Maxamed la faray inuu gaadhsiiyo dumarka mu'minaadka ah, oo kuwii ooryihii rasuulka leh, oo kuwii asxaabta leh, oo gabadh kasta oo mu'minadahoo ilaa qiyaamaha imanaysa leh. Macnaha waxa halkan ka muuqanaya amarkani waa caam. Fariintan gaadhsiiya waxaad tidhaahdaa ishooda ha haysteen, oo raggu inuu dumarka eegaa waa xaraam, dumarkiina inay ragga eeg iyaguna eegaanna waa ka xaraam, ilaa mid waliba dareenkiisii buu leeyahay. Hadday masalan gabadhii niqaab gashan tahay oo iyadii ay isleedahay adiga wejigaaga ma arkayo, dee inay isagii eegta maaha, ila Ilaahay baa iyadii eegaye. Ciddaynu iska dhisaynaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka soo qaad tusaale. Ama haddaanu ninkii iyadii arkaynin inay istidhaahdo dee adaa arkaya aada u eeg, ma bannaana. Wayaxfadna furuujahunna, inay farjigoodiina ilaaliyaan weeye, oo qof muslima, qof xorahoo muslim ma sinaysto, waa ceeb. Waxaa kaloo Ilaahay uu diiday walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ziinadoodii iyo quruxdooda ayay muujinin wixii muuqda mooyaane. Ziinadii iyo quruxdii, oo gabadhu quruxdeeda inay muujisaa waa mamnuuc. Wixii muuqda ee iska bidhaamaa waa halkiisa. Marka waa quruxdii timaha, quruxdii kubabka, quruxdii gacmaha, quruxdii dahabka, quruxdii kale ee gacmaheeda iyo wixii cududaheeda iyo laabteeda. Meelaha had iyo jeer dadku shaydaanku ka dhex hadlayaa ama uu soo istaarayaa ay muujiyaanay bambaneeyaan, ka daaya buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay innaga ina abuuray, sharciganna inoo keeniyo qur-aankan ayaa amarkan bixiyey. In loo hoggaansamaa waa diin iyo addoonnimadii dhabta ahayd weeye. Marka waxa aayaddu ayna faraysaa shaygii la odhan jiray asturnaanta, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooyaane. Inta muuqata culimmadu laba qowl bay leeyihin. Qolo waxay ku fasireen waa gabadha jidhkeedan kore oo muuqaalkeedan guud, intan la ydhaa haykalka ama bodigan kore qofka. Dee qofku joog buu leeyahay, laga yaabo jooggaasi iyo habu socodkiisaasi inuu iska qurux leeyahay, waa wax muuqda oonu qofku qarin karaynin. Iyo dharkan dee intan dushiisa qalab qaadashadiisa qofka quruxda ka muuqata weeye, waa waxaanu qofkii qarin karayn. Waxaa kaloo culimo badanina ay ku fasireen ilaa maa dahara minhaa, inta muuqata mooyaane, waa wejiga iyo gacmaha intaa laga farxasho, intaa cumaacumta ee laga farxashee jalaqlayda ee gacanta dhaqaaqaysa ee hore kafka, labadaas unbaa markaa la muujin karaa oo aan cawro ahayn. Oo wakhtigii rasuulka dumarku wejiga iyo gacmaha intaa hore way bannayn jireen, qaarkoodna waa asturi jireen, labaduba way dhaceen. Oo waa kii nebigu lahaa gabadha xajaysaa yay xidhanin niqaabka wejiga la geliye iyo bahalahan gacmaha la gashado ee iyagana qufaaseynka laydhaa. Marka waana la bannayn jiray, waana la asturi jiro, labaduba wax jiray bay ahaayeen. Xijaabkii baa Ilaahay uu waajib ka dhigo, waxau uhi waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaarkooda ha saareen jeebkooda, waa madaxa iyo qoorta iyo laabta. Intaasa hagoogtii lagu xidhayaa, xijaabkiina wuu ka sii sarreeyaa. Yudniina calayhina min jalaabiibihin, gabadhu intay iska gashato dharkeedii, khimaarkii iyo hagoogtiina dusha saartay, xijaabkiina kasii sarraysiinaysa. Marka sid Ilaahay salaadayna faray ama aayaadka salaadayna faraya ee soomkayna faraya ee sekadii xajkayna farayuunba xijaabkiinayna faraya. Maaha dhaqan carbeed, maaha dhaqan cid kale leedahay, dhaqankii islaamka weeye. Maaha arrinuu qofku xor u leeyahy inuu ka tago, xorriyadu leeyahy maaha, waa faral. Ilaahay baanu khilaafay hadduu ka tago.
Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ayay u banaynin, waa madaxii iyo cagihii iyo gacmihii iyo meelaha ayay muujinin ilaa dadkan mooyaane. Dadkan soo socdaa dumarkii waxay ka arki karaan meelaha qaarkood, sida maalan madaxii, cagihii iyo qoortii, inahaa way ka arki karaan. Ee inay dadkan isu qaawinayaan ma aha. Dee cawradii qaybaan la banayn karayn baa jiro oo qofka naasihiisii iyo bawdihiisii iyo intaa dadkan laftigoodu kama arkayaan. Ee xijaabkii dhammayska tiraa bar bay iska dhigaysaa oo madaxiibaa qaawanaan kara oo cagihiibaa qaawanaan kara dadkan ehelka ah ee iyada ay iska ag dhow yihiin marka ay la joogto. Oo dadkii marka loo eego dumarkii waa saddex qaybood: qof cawradeedii ay iswada arki karayaanoo waa ninkeedii, iyo qof cawradeedii oo dhan ay ka qarinayso waa kii ajinabigahaa, iyo dad cawrada barhkeed arki kara oo waa dadkan aayaadku ay tirinayaan, aayadda Ilaahay uu ku tirinayo ee ehelkeeda ah, gacalkii. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaya u muujinin ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooyaane. Oo ninka iyada dee way iswada arki karaan oo dee waaba isu xalaal weeye oo iyagii galmaa dhex maraysa. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood, oo aabbaheedna waa arki karaa intaa aynu soo sheegnay ee gaarka ahayd. Aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbayaashood, waa sodogeed weeye. Aw abnaa'ihinna, inamadoodii, waa inamadii ay gabadhu dhashay. Aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu inamadii ay dhaleen, waa gabadha kii ay aayada u ahayd ee ninkeedu watay. Aw ikhwaanihinna, walaalahood, waa inamadii ay gabadha walaalo ahaayeen. Aw banii ikhwaanihinna, gaba dumarkaasi raggay walaalaha ahaayeen inamadii ay dhaleen ee eddada ay u ahayd. Aw banii akhawaatihinna, hablaha ay gabadhan walaalaha yihiin wiilashii ay dhashay ay habaryarta u tahay weeye. Aw nisaa'ihinna, ama dumarkooda gaar ahaan, oo hadday dumar un wada yihiin dee way is arki karaan cawradooda, weliba iyagoo inahaa hoose asturaya. Aw maa malakat aymaanuhunna, ama gacmahoodu wixii kuwii ay milkiyeen, oo waa gabadha iyo addoonkeedii. Aw itaabiciina, ama kuwa iska daba socda dumarka, khayri ulil irbati, ee aan muraadka lahayn, aan dumar muraad ka lahayn, oo mina rijaali ragga ah. Ragga taabiciinta laydhaah ee dumarka had iyo jeer iskala joogjooga ee aan markaa wax muraada dumarka ka lahayn, kuwa iyaga ah iyaguna cawrada inahaa kooban way ka arki karaan. Markaa kuwa aan muraadka ka lahayn waa maalan odaygii gaboobay, ninkii maskaxda wax uga dhinaayeen, iyo qofkii xubinkii tarankaba dee uu ka maqan yahay ama dhufaanaa. Waa dadka noocaaseen wax muraada dumarka lahayn. Aw itifli, caruurtii yaryarayd, ilmihii yaraa, aladiina caruurtaasoo lam yadharuu. Marka tifligu waa lafdi iminka jamac looga jeeda bay leeyihin culimadu, waa ilmihii yaraa, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynen u fiirfiirsanayn calaa cawraati nisaa'i, cawrada dumarka. Cawrada dumarka ilmaha yareen weli eegi karayn, inaan u fiirsan karayn, haddii dharka ay dhigato waxba aan hoos u eegeegeyn, kaa isagana cawradeedii wuu arki karaa. Intaasoo qof oo aynu isku soo xidhiidhinay, iyagu gabadhii waxa ay ka arki karayaan madaxeedii, gacmaheedii, cagaha intaa jilibka ka hooseysa, inahaa way ka arkaan. Gabadhu markay faydfaydatay shaqaynayso, xijaabka iyo hagoogta ay dhigato, dee intaa way ka arki karaa, laakiin cawradeedii oo dhammaystiran ma arki karayaan. Xataa dumar ahaantooda inay maryaha dhigtaan oo heblaayo kale markay heblaayo la joogto ay isqaawiso maya. Ninkiina nin isuma qaawin karo, gabadhiina gabadh isuma qaawin karto. Laakiin saddexdaa qaybood bay dadku u qaybsan yihiin: qof cawradiisii wada arki kara iyo qof aan wada arki karaynin iyo qof barhkaa arki karaya. Aadaabtii buu Ilaahay farayaa, wuxu uhi: walaa yadribna, dumarku yay ka sanqarinin, biarjulihinna, cagahooda yay dhulka ku dhufan inay ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Oo markay ciyaarta marayaan cagahay kaga ramsiin jireen dhulka, iyagoo cagaha ka xaragoonaya, oo waxay gashan jireen wax loo yaqaano khalkhaal oo cagaha la gashado oo dahab iyo lacag iyo waxaas. Cagta ha ka sanqarinina buu Ilaahay yidhi, idinka oo og dadka ogeysiinaya ziinada iyo quruxdaa qarsanaysaan. Oo waxaa la yidhaha qad tacshiqu ludunu qabla alcayn, inay dhegtu wax caashiqdaabaa laga yaabaa isha ka horba, ileen dhegta ayaa dheeraysaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa addoommaha ka warhayo asraartooda ogsoonoo waxau ihi: watuubuu ila Allaahi jamiican, Ilaahay u toobadkeena saa u dhantihiin, ayuha almu'minuun, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Ilaahay baynu liibaantaa weydiisanaynaa iyo inuu inoo sakhiro aadaabtaa wanaagsan iyo inuu nagu hanuuniyo towbaddaa dhabta ah. Derisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.